Xigeenku una keenay in deegaanka lagaga shaqeeyo nadaafadiisa, iyadoo lagu jiro xilli xun oo adag oo laga shaqaynayo coronavirus ka lala tacaalayo. Qayb bay ka qaadanaysaa nadaafaddu la tacaalidda coronaviruska, waayo haddii nadaafad la waayo cudurku wuu fududaanayaa. Sidaa darteed waan ugu mahad celinaynaa maayar ku-xigeenku gaadhiga uu saaka nagu wareejay ee degmada uu keenay. Halkan waxaan baaq uga dirayaa anigoo ah maayarka degmadoog madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweyne, waxaanu leenahay degmadoog haddaanu nahay ambalaas ma lihin. Waxaanu ku leenahay ambalaas iyo gaadhigii degmada adna noo soo gaadh oo waa inaad nasiisaa. Waanu ka codsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Maayar ku-xigeenkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Kaalin muhiima ayuu degmada soo taagay oo taariikhiya, maadaama uu keenay gaadhi degmada loogu shaqeeyo. Saakaba waa taa qashinkii lagaga shaqeeyo, waa markii tobnaad uu qashinka galo oo uu ka shaqeeyo. Sidaa cuqaasha iyo odayaasha iyo ay u sheegeen, waxa weeye kaalin aad iyo aad u muhiima ayuu soo taagay isaga. Mar labaad iyo mar saddexaad baan mahad celinaynaa. Qurba joogta degmada Oog ka soo jeeda iyagana sidaas leg waxaanu doonaynaa inay ka qayb qaataan horumarka ka socda degmada Oog oo ay wixii degmadu u baahan tahay naga soo caawiyaan. Waatan xafiiskii degmada ayna taagannahay, waa qabyo, waxa weeye dhismo badan buu doonayaa, qalabayn buu doonayaa, iyaguna inay nagala qayb qaataan baanu doonaynaa. Intan annagaa dhisanay oo degmadaa dhisatay, wixii kalena waxa weeye waa kaa bannaan. Sida runtiiya mar labaad waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanu leenahay iyo wasiirka arrimaha gudaha, ciddii wax qabatay in wax loo qabtay waa muhiim. Oo waxa weeye arrimaha odayaashii oqaashu ka hadleen, ambalaasta iyo gaadhigii degmada mid in naloo keeno si deg dega naloo siiyo.